Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxay ugu soo booqteen dhalinyaro oo reer Gaaris ah, u badan dhankan Waaberi, oo gurigeyga ugu soo booqteen. Waxaana uun arrimaha maaragtay countiga uma uun tala igu imaadeen inaan wixii jiro iyo wax ooga warramo. Beryahanna kolley waxaan ka warramayay countiga wixii ka jiro iyo mas-uuliyaddii noola dhiibe aniga governor meesha ay marhayso. Run ahaantii mas-uuliyaddii aan ka warrame wax beena kuma darin, wixii jiri umaan ka warrame inay isbitaalka uu maaragtay isbitaaladayna ay liitaan, ay daawo la'aan yihiin, ay maaragtay daryeelkooda uu aada u liito, inay biyihii sidii laga rabay ay maaragtay iska dhaafe tuulooyinka inay magaaladan biyo la'aan tahay qeybo fara badan, sida hadda Tawakal oo kale, Bulamzuri iyo Dheka Burburi iyo Burburiska, meelal fara badan oo magaaladan inay biyo la'aan tahay. Waxaan ka warranay inay shaqaalaha mishaar helin. Waxaan ka warranay inay maaragtay meelo qaar oo biyo looga rabay sidii Madogaasha inay biyo la gaarsiinin. Waxaan ka warranay xafiisyaha badi inay koronto ka go'an tahay, xafiiskaygaba ka mid yahay, iyo maaragtay alqadada jirta iyo tashi la'aanta ka jirto county government of Garissa. Intaasna had wax been ah ma jiro. Kulley waanan kasii hadli doonaa maaragtay gaabiska ay dowladda ka gaabinayso inay u adeegto bulshada. Taas ma joojin doona insha Allahu tacaala. Marka governorgna shalay uu hadlay, markuu hadlay kulley aniga waxaan filaya inuu ka hadlaayo arrimahaas ayaka ah oo noola doortay ama bulshada ay noo direen inuu wax ka dhaho, sida isbitaallada dhinteen oo qaarkoodoo dameeraha ku dhex ciyaarayaan, especially isbitaallada subcountieska dameeraha ku ciyaarayaan, daawo lama hayo, in wixii maaragtay uu ka jiro inuu ka sheego ama hadalkaygaas hataa uu beenteeyo ayaan filaya inuu ka hadlayo. Laakiin run ahaantii governorga wuxuu ka hadlay inuu aniga caayo. Kulley anaga ma caytamayno oo maaragtay af lagu caytamo ninkiisa ayuu ku yaalaa. Taasna nagama joojinayso waxyaalihii hadda aan ka hadlayn inaan joojiyo. Waan kasii hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaala fara badan oo ugu tilmaamay governor, nacas inaan ahay, inuu asaga i keene ama wax iga dhige, inay ma aragte uu deputy governor aan u noqonaynin, ina haddaan soo istaago 100 kuura hataa aan helaynin, MCA haddaan u istaago 100 kuura aan helaynin. Waxyaalahaas oo dhan ma aheen wax ma aragtay oo meesha ku jiro. Waxa meesha ku jiro waxaa way inaan wixii dhibaatada Gaarisa County ka jirto maanta oon aniga aan sheegay inay jirto oo dadweynahayna ay og yihiin unu wax ka dhaho. Run ahaantii nacas aniga ma garanayo wuxuu ka wade. Maybe muxuu ka waday ninkan dadka xoolahooda muu dhicin muu ka wadi, dadweynaha xoolahooda muu dhicin muu ka wadi, ama waxba muu boowin muu ka wadi, ma garanayo. Laakiin nacas aniga hal maraan doorasho doonay, that was 2017. Doorashadaasna alxamdulilah tolkii aan ka dhashana waa isoo endorse gareeyeen, Gaarisa Countyna waa i doorteen. Laakiin ninkii 207 intuu istaagay dhace, 2013 intuu istaagay dhace, 2017 inta anag soo qaadnay Masalaani geyne, siigada ka tirtirne, boorka ka jafne, boorka ka jafne, odayaasha Cawdaaq na baryeen, na dheheen bal ninkan hadda intan ka badan inuu isdilo waan ka cabsanaynaaye, walaalayaalow ininkaa wada dhalanayna laqaada aan qaadnay Masalaani, inuu annaga maanta nagu tilmaamo nacasnimo, ani iyo beesha aan ka imaaday, taas waa tu nasiib darre eh. Midda kale, ninka wax laga dhigay waan ka saynaa. Waa ninkii 207 asaga wax noqon waaye, 2013 wax noqon waaye, 2017 annaga intaan qaadnay Masalaanin geynay wax ka dhignay. Taasna wax la qarin karo ma aha. 2022na waaba soo socotaaba. 2022na nin kastaa meeshuu ka saay muu aad doonaa.
Ninkii dhicis kasay dhicis uu aadi, ninkii inuu kuura helo kasayna kuurihu heli. Soo ma fahmin? Marka governorga waxba yuu maaragtay cayda faraha badan iyo ha joojiyo. Anaga afna lagu caytamo naguma yaalo, mana caytamayno. Maxaa la dhihi jiray, tolkan ka dhalanana waa inagu kalsoon yihiin. Maanta inaan ka hadalno arrimahayna iyo aayahayna, cid aan kala gaban rabno ma jirto. Waan ka hadlayn, waan sii wadayn. Ninkay dhibi ha dhibto, ninkay soo dhaweynina ha soo dhaweyso. Waagii annaga noola talinayo intii nala dhex imaado nala dhahay in mara way dhammaate, waan wadaynaa taladayna, waanay soconi insha Allahu tacala ilaa 2022 wayna soconaysaa. Ugu dambeyntii, jiritaankayna iyo aayahayna cid aan kala tashanayno malaha. Annaga gacantayna ku jirtaa, waanan ka tashanaynaa, mar labana waan ka fariisanaynaa. Ilaa iyo Hulluuqo iyo meel kasta, ilaa Abalatiro, meel kasta aan tegayna, waanan ka hadlaynaa. Cid naga reebi kartona ama maaragtay aan kala tashanayno ma lahan. Ilmahan yaro inta telefoonyaha loo soo dhiibo private number soo gashadaan oo aniga ilaa shalay ilaa habeen hore isoo wacaayeen oo maaragtay inay liigu cabsiiyo, aniga ma aha dadkii cabsanay, ninkii cabsanay ma aha. Soo ma fahmin?